Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 1426. Wa can Cimraana bni Xusaynin radia allahu canhuma ana rajulan actaqa sittatan mamluukiina lahu. Cimraan waxaa laga soo wariyey in nin uu xoreeyey lix addoona uu lahaa. Cinda mowtihi, yacnii geeridiisii agteeda ayuu xoreeyey. Bimacnaa waxa weeye sakaraadkii isagoo ku sugan oo xanuunkii markaa geeridiisa ku jira ayuu xoreeyey. Lam yakun lahu maalun hayruhum, ninkaasi ma lahayn xoolo aan markaa lixdaa addoon ahayn ma lahayn. Fadacaa bihim rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa u yeedhay, lixdii addoon buu u yeedhay. Fajaza'ahum ahlaafan, wuxuu u qaybiyey saddex qaybood buu u qaybiyo, laba laba ayuu ka dhigay, laba iyo laba iyo laba. Uma aqraca baynahum, dabeedna waa u qori tuuray. Fa actaqa itnayni, laba ayuu xoreeyey. Wa araqa, yacni addoonnimadii wuxuu u daayey arbacatan, afar buu addoonnimadii u daayey, oo bimacnaa ku xukuma iyagu inay addoomma yihiin. Wa qaala lahu, wuxuu nebigu markaa uu yidhi, uu ninkaa xaggiisa ka yidhi, qawlan hadal oo shadiidan daran buu ka yidhi. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa sakaraadka ama xanuunka geerida markuu qofku ku sugan yahay, wixii uu bixiyo inay fii macna alwasiyati dardaaran oo kale marka ay la mid yihiin, oo xukunkii dardaaranka ay qaadanayaan oo thuludkii la xisaabinayo. Wixii markaa xoolihiisa marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan ka bataana inaynay fulaynin oo ay noqonayaan yacni xadgudub lagu sameeyey dardaarankii noocaas oo kale inay noqonayaan baa xadiiska laga deliishanaya. Sida looga deliishanayaana waxay tahay, ninkani xoolo kale ma lahayn oo lixdaa addoon aan ahayn. Marka tarikadiisa ama xoolihiisuba waxay ahaayeen lixdaasay ahaayeen. Marka waanu xoreeyey, shardi xataa kuma xidhanoo ma odhan haddii aan dhinto intaasi waa xoroobaysaa ma odhan, ee waxau yidhi haddaa xor tihiin. Yacni marka ictaaq munajaz ah oo bimacnaa markaa yacni la fulinaayo oo aan mucallaq ahayn buu xoreeyey. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu xisaabiyey taasi inay dardaaran tahay buu xisaabiyey. Sida uu saddexda qaybood uga dhigayaana waxay tahay dardaaranku thuluth, yacni maalka marka saddex dalool laga dhigo dalool ahaan ayuunbuu ruuxu dardaarmi karaa. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan in la dardaarmo ayuunbuu banneeyey. Athuluthu wathuluthu kasiirun, waa kii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka wixii intaa ka badani waxay noqonayaan xadgudub dardaarankii lagu sameeyey. Faman khaafa min muusin janafan aw isman fa aslaxa baynahum falaa isma calayh. Marka waxa weeye sidan uu nebigu sameeyeyna sala allahu alayh wasalam waa islaaxii aayaddu sheegtay markaa weeye. Markaa saddex meelood buu ka dhigay, uma kala xaqnimo badna in qaarkood la yidhahdo idinkaa xora, kuwa kalena la yidhahdo xor ma tiidin. Marka maadaama ay caynkaas iyada a tahay, waxa markaa kala caddaynaysa qurcada ayaa kala saaraysa oo qorituurad baa markaa imanaya. Saddex markaa thuluth markii laga dhigo saddex qaybood loo qaybiyey, waa u qori tuuray nebigu sala allahu alayh wasalam. Qorituuradkii kuwii laga helay, afartii laga helay qorituuradka wuxuu ka dhigay addoommo ayuu ka dhigay. Oo bimacnaa waxa weeye ninka dadkii dhexal joojinaya inay dhexlayaan oo yeelanayaan, sidaas iyadaa buu ka dhigay. Labadii markaa kale ee thuluthka iyaguna noqonayeyna waxa uu ka dhigay xor buu ka dhigay. Nebigu sala allahu alayh wasalam saas iyadaa buu sameeyey. Weliba xadiisku wuxuu tilmaamayaa hadal markaa yacni adag ayuu ninkaa nebigu ka yidhi sala allahu alayh wasalam. Hadalkaana riwaayaadka qaarkood baa sii bayaamiyey oo sii fasiray, oo waxay ku fasireen haddaan soo gaadhi lahaa intaan la aasin lama aaseen bo xabaalaha muslimiinta laguma aaseen. Intaanan marka waxa weeye la aasin haddaan u iman lahaa xabaalaha muslimiinta laguma aaseen. Marka hadalka daran ee marka uu sheegaya xadiiskuna uu tilmaamayaana taas markaa weeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wuxuu xaaladdaa bixiyo uu sakaraadka ku sugan yahay ama xanuunka geeridiisa ku sugan yahay, marad makhuufa isagoo ku jira, yacni uu bixiyo, waxa weeye fii macna alwasiyati bay noqonayaan, xukunkii dardaaranka ayaa laga dhigaya mid la xukuma. Xadiiska 1427, wa can Safiinata, Safiina waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, ilaah raalliha ka noqde. Safiina waa laqab weeye, magaciisa Muhraan baa la yidhahdaa baa la yidhi. Culamada qaarkoodna aqwaal badan oo kaley sheegeen oo ilaa 21 qowl baa magaciisa laga yidhi. Magaca Safiine la yidhaahdaana waa laqabo oo naanays weeyi. Nebiga sala allahu alayh wasalam baana u bixiyey. Wuxuu ahaa ninkan asalkiisu markaa reer Faaris buu ka soo jeeday, waxaanu ahaa mawla ayuu ahaa, sida markaa xadiiskaba aynu ka dareemi doonno. Yacni markaa Ummu Salama ayaa addoon u lahaan jirtay oo addoon uu ahaa. Markii dambena waa xoraysay.
Marka waxa inay u shardisay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu u shaqeeyo. Marka ninkaasi nin xoog badan buu ahaayo, marka yacni sadcaalka la yahay ruuxii markaa yacni tabcaama ee awooddiisa gabaaba wuxuu sido isaguu soo mari jiro ku tuuri jiray baa la yidhi. Markaasuu soo qaadi jiray oo nin xoog badan ayuu ahaa. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi, maa anta ilaa safiina, adigu doon baa tahay, wax walba waa lagugu tuuraya, waa lagu saaraya, una waad qaadaysaa, yacni doon baad iska tahay buuri. Markaa laqabku sidaas yadaabuu ku baxay. Qiso markaa waxa weeye khariibana waa la soo naqliyaayo in waxa weeye waa dambe markaa uu yacni libax ku soo baxay oo markaa meel cidla ah libax kaga soo baxay, oo uu dabeedna libaxii la hadlay oo uu yidhi, waxaan ahay safiinaan ahayoo yacni khaadimkii nebiga u shaqayn jiray sala allahu calayhi wasalam baan ahay. Oo libaaxii markaysaga uu iskaga jeesto uu horgalay oo markaa yacni xaggii markaa uu ku socday uu u horgalay, markii dambena uu waddadiisa uga baxay. Waa yacni inuu irshaadinayo oo uu tilmaamayo yacni meeshii uu mari lahaa ayaa taasna marka waxa ay tilmaamaysay. Qiso khariibay taasina ahayd. Qaala wuxuu idhi Safiina ninka la yidhahdaa radia allaahu canhu, kuntu waxaan ahaa mamluukan liummi Salama, addoon markaa Ummu Salama ay lahayd baan ahaa. Fa qaalat waxay tidhi, actiquka, waa ku xoraynaya, wa ashtaritu calayka, waxaan kuu shardinayaa an takhduma rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah inaad u shaqayso maa cishta intaad nooshahay, yacnii intaad nooshahay, muddada aad nooshahay inaad rasuulka sala allahu alayh wasalam u shaqayso baan laakiin kuu shardinaya. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abuu Daawuudaa soo wariyey, waannasaa'iyu baa soo wariyey, waalxaakimu ayaa soo wariyey. Xaakim iyo Dahabi waa saxiixiyeen xadiiska, Ibnuljaaruud baa saxiixiyey, Nasaa'i baa isaguna wuxuu idhi laa ba'sa biisnaadihi, xadiiska sanadkiisa wax ba'sii kuma sugna. Cibaarada tawdiixa waxaa laga fahmayaa Nasaa'i buu hormariyo, Ibnu Maajah buu dib mariyey, markaasuu dabeedna wuxuu idhi wa qaala laa ba'sa biisnaadihi. Marka waxaa laga fahmayaa in markaa sheikha dambe oo Ibnu Maajahay hadalka laa ba'sa biisnaadihi inuu yidhi, laakiin waa kalad. Ee sawaabku waxay tahay Nasaa'i inuu yidhi laa ba'sa biisnaadihi. Albani baa isaguna taxsiiniyey xadiiska sanadkiisa. Marka xadiiskani waa xadiis qawiya yacni weeyaan. Waxaanu tilmaamayaa qofkii markaa la xoraynayey in markaa waxa weeye shartulkhidma in markaa loo shardin karo, oo haddii markaa yacni xornimadii marka la xoraynayo loo shardiyo shaqayn uu kuu shaqeeyo, bimacnaa waxa weeye manfacadii ay lahayd addoonnimada laga dheefayey wax ka mida in laga istisnooday noqonaysaa. Shardigaasi inuu asaxayo ayaa xadiiska laga deliishanayaa, shardigaasi inuu asaxayo ayaa xadiiska laga deliishanaya. Waxaana axaadiis caama ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi almu'minuuna cinda shuruudihim, yacni mu'miniintu yacni cinda shuruudihim, yacni waxay yacni markaa shuruuddooda ayay markaa ku sugan yihiinoo wixii ay shardistaan waa markaa u fulayaan. Laakiin shardigaasi waa haddii shardi shareecada khilaafsan aanu noqon, oo waxa weeye shardi shareecada khilaafsan hadduu noqdo ma fulaayo. Marka shardigan oo kale inuu kuwii fulayey ka mid yahay ayaa laga qaadanaya. Maa kaana min shartin laysa fii kitaabi illaahi fa huwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Yacni shardi kastaan ilaahay kitaabkiisa ku jirin oo aan sharcigiisa waafaqsanayn ka kac weeyo waa baatil, 100 shardi kuluu ku yahay lama aqbalaayo oo waxba laga soo qaadi maayo. Safiina waxa uu yidhi saasay ii shardideen, laakiin haddii aanad ii shardin lahaynba nebiga sala allahu alayh wasalam marnaba kama tageene mar walba waa u shaqayn lahaa. Yacni markaa shardintaad ii shardiday oo keliya waxaan ula joogaya ugu shaqaynayaa ma ahee, xataa haddaanad ii shardin lahayn shardigaas nebiga sala allahu alayh wasalam kama faaruqeen buu yidhi. Xadiiska 1428, wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaah raalliha ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulka ilaahay inuu yidhi innama alwalaa'u, in kaleba maahe walaagu, liman actaqa wuxuu u sugnaaday ciddii cid xoraysay ayuu u sugnaaday. Ciddii ruuxa yacni addoonka ah xoraysay ayaa walaagiisana iska leh. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay fii xadiisin, xadiis dheer isagoo xadiiskani ku guda jira. Xadiiska dheerna waa soo marray, kitaabulbayc ayaynu ku soo marray, kitaabulbayc ayaynu ku soo marray. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa walaaga marka arrinka la yidhaahdo, walaagu waa casabo ka dhaxaynaysa ruuxii wax xoreeyey iyo cidduu xoreeyey, casabo gaara oo nicmaynta yacni xorayntu ay sababtay. Casabadda caynkaasee markaa labada ruux ka dhaxaynaysa Ee ay markaa sababna u tahay markaa nicmada nicmatulictaaq ay sababta u tahay, walaa'kaasaa la yidhaahdaa. Marka walaagaa waxaa iska yeelanayaa ciddii markaa xoraysay ayaa markaa iska yeelanaysa. Haddii cid kale shardisato shardigaasi ma asaxayo. Waana xadiiskii ay ku jirtay yacni in markaa gabadhii Bariire la odhan jiray reerkii lahaa ee markaa sayidka u ahaa ayay markaa mukaatabo la samaysay. Markaasaa mukaatabo markay la samaysay bay waxay ku shardiyeen yacni in waxa weeye 9 sano inay 9 wiqiyadood oo dahaba ku kala bixiso, yacni sidaas ayay markaa shardisteen. Markaasay Caaisha waxay tihi anaa wada bixinaya. Markaasay waxay yidhaahdeen haddii walaaga aad annagana sinayso waa kaa yeelaynaa ayay markaa ku yidhaahdeen. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi yacni markaa waxa weeye ishtaridii lahum, taasoo tafsiirkeeda culammada qaarba si u fasireen. Laakiin culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa u shardiyo, shardigu maadaama uu shareecada khilaafsan yahay wax ka soo qaad ma laha, yacni sidaas yada ah. Yacni marka waxa weeye haddii xataa loo shardiyo waa shardi iska baatilo, waa iska burayaa. Sidaas yada ah ayaa marka culammada qaarkood u tawjiihiyeen. Markaa dee xadiisku wuxuu tilmaamaya maa kaana min shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Marka walaaga hadduu ruux kale shardisto inaanu asaxaynin, walaagaas shardinta uu shardistay ee kuu sharcigu u yeelay inuu markaa walaaga iska leeyahay marlayba ayaa laga qaadanaya markaa xadiiskan. Xadiiska 1429 wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday isagii aabbihiiba, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxa uu yidhi alwalaa'u walaagu luxmatun hilib weeye, ka luxmati nasabi hilibka nasabka la mida, cadcadka nasabka la mida weeye. Oo sidaa nasabka loo beddeli karin baan walaagana loo beddeli karin, sidaa nasabka laysu siin karin baan markaa yacni walaagana laysu siin karin. Laa yubaacu lama iibiyo, walaa yuuhabu lama bixiyo, yacnii lamana bixiyo lamana iibiyo walaaga. Rawaahu Shaaficiyu, Shaafici baa xadiidka soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka waa saxiixiyey, waalxaakimu xaakimna xadiidka waa saxiixiyey. Wa asluhu xadiidka markaa asalkiisu fi saxiixayni saxiixaynku ku sugan yahay bigayri hada allafdi, lafdigaa lafdi aan ahayn ayuu markaa saxiixaynka ugu jira. Xadiidkan qudhiisa horeynu u soo marray, hore ayaynu markaa u soo aragnay oo kitaabu alfaraa'id baynu markaa isagana yacni aynu ku soo dhaafnay. Yacni Sheekh Albaani waa saxiixinayaa, horena kolley waa uga soo hadallay. Marka Sheekh Albaani waxa weeye markaa shawaahidda iyo dariiqyada uu leeyahay daraaddeed buu markaa ku saxiixinayaa, waxaanu markaa si fiican ugu tafsiilinayaa markaa kitaabkiisa la yidhaahdo Irwaa'u Lghaliilka ayuu si fiican ugu tafsiilinayaa. Marka waxa weeye waa saxiixun ligayrihi ayuu markaa noqonaya, saxiixun ligayrihi ayuu markaa noqonaya. Dariiq mursala iyo dariiq musnada labadaa dariiqoo uu leeyahay waa la isku quweynayaa ayaa markiisa waxa markaa jira oo kuwii laysku cillayn jiray aan ahayn. Waxaa kaloo jira shawaahid kale oo markaa xadiisku uu leeyahayna markaa waa jiraan. Marka xadiidkan waxa markaa yacni asalkiisa saxiixaynka ku jira wuxuu tilmaamayaa bimacnaa lafdigiisu sidaa saxiixaynka uguma yaallo ee waxa weeye markaa mid yacni markaa shabah ku leh oo qisada markaa guud ah ayaa markaa waxa weeye ku jira markaa saxiixaynka markaa ku jira. Xadiidkana waxa weeye markaa takhriijkiisa waxaynu kaga soo hadalnay yacni fii kitaabi alfaraa'id ayaynu kaga soo hadalnay. Ahlucilmiga qaarkoodna waa daciifiyeen oo Bayhaqiya marka ay ka mid yihiin baa markaysagaa daciifiyey oo yidhi xadiisku markaysagaa waa daciif. Culamada qaarkood oo quwaysayna markaa waa jira. Marka idiraab xadiiska markaa ku jira sanadkiisa ayaa markaa lagu daciifiyey oo sababta markaa daciifintu ay tahay. Laakiin calaa kulli xaal mas'alada guud ee hadda uu ka deliishanayo walaagu markaa inaanu yacni wax laysi siiyo iyo wax la kala iibsado midnaba aanu ahayn, yacni qadarkaa uu tilmaamayo waxaaba markaysagaa laga qaadan karaa innama alwalaa'u liman actaq ayaa markaa laga qaadan karaa. Marka waxa weeye yacni shayga walaaga la yidhaahdo yacni lama bixiyo oo lama yidhaahdo walaagaan hebel ku leeyahay adaan ku siiyey, yacni markaa adaan markaa ku siiyey lama odhan karo. Walaagaad hebel ku lahayd markaa iga iibina markaa lama yidhaahdo, iga iibina yacni markaa lama yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal xadiidkani hadduu asaxana yacni qadarka uu tilmaamayaa waa intaasun markaa weeye, intaana waa laga fahmi karaa, yacni markaa xadiiska kaleba waa laga qaadan karaa. Oo sidaa nasabka waxa la yidhaahdo yacni markaa loo bedeli karin baan walaagii ruux markaa yacni uu ruux ku lahaa aan loo bedeli karin.
Baabu lmudabbari waalmukaatabi wa ummi alwalad. Baab wuxuu u yahay mudabbarka, yacni addoonkii waxa weeye dib laga xoraynayo. Tadbiirka waxaa la yidhaahdaa waa inuu markaa yacni yidhaahdo sayidkii addoonka lahaa, haddii aan dhinto addoonkaasi waa markaa xor, inuu yidhaahdo haddaan dhinto addoonkaasi waa xor. Marka waxa weeye tadbiir waxaa looga jeedaa bimacnaa waxa weeye dubur buu ka yacni dib buu markaa ka xoroobaya, oo qofkaasi markuu dhinto dabadeed qofka kale wuxuu noqonayaa xor buu noqonayaa. Waa geeri suge, geeri suga weeye. Ayaantaan dhinta xor baa tahay buu macnuhu u dhacaya. Mukaatabkuna waxa weeye waa addoonkii wax lala qortay oo sayidkiisu uu wax la qortay oo uu yidhi lacagta intaa leeg haddaad ii keento ama dahabka intaa leeg haddaad ii keento xor baa tahay. Mukaatabo wax la yidhaahdo ayaa lala sameeyey. Mukaatab iyo mukaatib. Mukaatab haddii la yidhahdo sayidkii baa wax la qortay. Mukaatib haddii la yidhahdona waa ismu faacilo, waxay noqonaysaa isagaa sayidkiisii wax la qortay buu noqonaysaa. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Marka mukaatab baana weliba si fiicnaansha badan oo sayidyadii baa la yidhi la qorta, laakiin waa mufaacalo, waa dhici kartaa markaa mid waliba markaa inuu yahay mid wax qortay, mid wax la qortay iyo mid wax lala qortay. Wa ummilwalad, ummilwaladka yacni markaa gabadhii ee addoonta ahayd ee sayidku ka ilmo dhashanayey ee ubadka markaa yacni markaa u dhalaysay ama ubad u dhashay, taasaa markaa iyadana ummulwalad la yidhahdaa. Ummahaatul awlaad iyaduna axkaam gaaray leeyihiin, waynu tegi doonnaa insha allah. Xadiidka 1430, wa can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, anna rajulan inin min alansaari ansaarta ka midii actaqa uu xoreeyey ghulaaman lahu, yacni wiil isaga u sugnaaduu xoreeyo, can duburin dib buu ka xoreeyey, bimacnaa geeridayda dabadeed xor baa tahay buu ku yidhi. Lam yakun lahu maalun hayruhu, ninkaasoo xoolo kaleba ma lahayn addoonkaa mooyaane, addoonkaa mooyaane wax kaloo xoolo aba ma lahayn. Fabalaga daalika annabiya sala allahu alayh wasalam, taasi waxay gaadhay nebiga sala allahu alayh wasalam baa warkaasi uu gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: man yashtariihi minii, yaa iga iibsanayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Faishtaraahu waxaa ka iibsaday Nucaym ibnu Cabdillaahi, Nucaym oo ina Cabdillaahiya baa ka iibsaday bi800 dirhamin, 800 dirham buu ka siistay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, lafdii Bukhaari u sugnaadayna waxaa ku jiray faxtaaja, ninkii addoonka lahaabaa baahday oo baahi baa haleeshay, addoonkiina waa joogaa. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam addoonkiiba iibiyey, addoonkiiba waa iibiyey, dabeedna markaa lacagtiina wuxuu. Wa fii riwaayatin linnasaa'i, riwaayo Nasaa'i u sugnaaday waxaa ku jiray wa kaana calayhi daynu, ninkaa waxaa markaa ku sugnaayoo saaraa dayn baa saaraa. Fabaacahu wuxuu ku iibiyey addoonkii nebigu sala allahu alayh wasalam bi800 dirhamin, 800 dirham buu ku iibiyey. Fa actaahu, markaasuu 800 dirham siiyey. Wa qaala wuxuu uhi: iqdi daynaka, daynkaaga iskaga gud, ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi. Weliba wuxuu ku sii daray: wa anfiq calaa ciyaalika, yacni ciyaalkaagana markaa ku masruuf, bimacnaa waxna dayn iskaga bixi, waxna markaa waxa weeye yacni carruurtaada yacni ku masruufo markaasi. Xadiidka riwaayadanna waa riwaaya saxiixa markaa weeyo, waa sugan tahay. Marka wuxuu xadiidku tilmaamayaa addoonkii markaa mudabbarka ahaa in waxa weeye haddii laga maarmi waayo oo loo baahdo intaan geeridaba la gaadhin in la iibsan karo, in la iibsan karo ayaa markaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye xadiidkan laga deliishanaya oo waxay ka dhignaydun marka waxa weeye shardi bay ku xidhnayd oo shardigii intaanu xasilin qofku inuu khiyaar leeyahay oo uu ka noqon karo ayaa xadiidka laga deliishanaya. Waxaa kaloo markaa laga deliishanayaa oo laga qaadanayaa xajriga waxaa la yidhahda laftiisa waa laga deliishanayaa, oo ruuxii markaa waxa weeye in ay dhici karto tasarrufkii in laga xidho, oo ninkii laguma odhan adigu ka noqo xorayntii aad xoraysay ee tadbiirka aad samaysay markaa ka noqo lama odhan. Nebiguunbaa sala allahu alayhi wasalam markaa iibiyey addoonkii, dabeedna markaa lacagtiina ninkii buu siiyey. Marka taana waxaa laga qaadan karaa inuu qaadigu ama xaakimku inuu xajri ku samaynayo, yacni oo waxa weeye tasarrufka uu ka xidhayo qofkii markaa waxa weeye isagu yacni markaa muflis noqday, caydhoobay, in tasarrufka laga xidhi karo ayaa xadiidkan laga deliishan karaa. Weliba waxaa xusid mudan Yacni xorayntan uu qofku xoraynaya waxa weeye waa sunne, laakiin daynka inuu iska bixiyaa waa waajib. Marka waxa weeye culammaduna waa diidaan inuu qofku intuu sunne ku mashquulo waajib uu dayaco, oo waxay yidhahdaan man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maqruur ayay markaa yidhaahdaan. Kii waxa weeye faralku uu sunnaha ka mashquuliyo oo waxa weeye faralkii uun ku itaala, kaasi isagu waa mid macduur oo loo cudurdaaray. Laakiin kii sunnuhu mashquuliyo oo uu faralkii ka mashquuliyo, kaasi waa maqruur oo waa mid shaydaan kediyey weeye. Shaydaan baa kediyey oo waxa weeye sunnaan markaa ilaalinayaa, waajibna waa dayacayaa, war shareecadu ma bannaynayso. Xadiiska 1431, wa can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddi Camri bni Shucayb waxaa laga soo wariyey can abiihi aabbihii uu ka warinayaa Shucayb ibni Muxamed, can jaddihi Shucaybna awowgii Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas uu ka warinayaa, can inabiyi sala allahu alayh wasalam isaguna nebiga uu ka warinayaa, qaala inuu nebigu yidhi: almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min mukaatabatihi dirhamun. Almukaatabu kii mukaatabka ahaa ee wax lala qortay ee addoonka ahaa, cabdun addoon weeye, maa baqiya calayhi intay muddaday ku baaqi tahay korkiisa, min mukaatabatihi mukaatabadiisa ay kaga baaqi tahay, qadarkii iyo xoolihii lala qortay intay kaga hadhsan tahay, dirhamun hal dirham intuu ku hadhsan yahay, yacni waxa weeye weli waa addoon oo xukum addoon buu leeyahay. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo wariyey biisnaadin Xasan, sanaduu Xaafid Ibnu Xajar taxsiiniyey ayuu ku soo wariyey. Ibnu Cabdilhaadina waxa uu ishaaray inuu markaa xadiidkani qawi yahay buu ishaaray oo ku tilmaamay muxararka, oo waxa uu odhanayaa Ismaaciil ibnu Cayaasha sanadka ku jira rajulu shaamiyuu wax ka warinaya, xaaladdu rajulu shaamiya wax ka warinayana wuxuu noqonayaa hiqa markaysaga weeye, sidaas iyadaa buu odhanaya. Marka wuxuu ishaarayaa inuu xadiidku qawi yahay buu ishaarayaa. Wa asluhu xadiidka asalkiisu cinda Axmeda, Axmed agtiisuu ahaaday, oo Imaam Axmed baa soo wariyey, iyo wathalaasati yacni afarta asxaabu sunan waa soo wariyeen, laakiin Nasaa'i baa kubraha ku warinaya, Nasaa'i ayaa kubraha ku warinaya. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiidkan waa saxiixiyey, xaakimna xadiidkan waa saxiixiyey. Waxaa kaloo markaa quweeyey markaa Ibnu Kathiir oo waxau odhanayaa saxiixun canhu Camr ibnu Shucayb, xadiidkani saxiix buu ka yahay. Camr ibnu Shucayb hadduu saxiix ka yahayna wuxuu noqonayaa yacni inuu Xasan yahay buu noqonayaa, inuu Xasan yahay ayuu noqonayaa Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi. Yacni culammadu waxay yidhaahdaan xadiiskiisa waa la taxsiiniyaayo sanadkiisu inuu Xasan yahay ayaa markaa laga qaataa. Xadiiskaasi waa xadiis yacni haabit ah, Sheekh Albaanina waa taxsiininayaa oo waxau yidhi waa xadiis xasana ayuu yidhi. Culamo kalena waa sheegnay oo quwaysay. Marka macna ahaanna waxa uu tilmaamayaa xadiidku ruuxii mukaatabka ahaa ee kitaabada lala qortay addoonka ahaa ee kitaabadii marba qadar iska bixinayey xoolihii lagu lahaa buu marba markaa in bixinaya, inta wax ku hadhsan yihiin inuu xukunkii addoonnimo ku sugan yahay oo weli addoon yahay, laakiin markuu kitaabadii wixii lala qortay ee lagu heshiiyey uu iska wada bixiyo xaaladdaasu xor noqonaya. Laakiin inta hore wuxuu markaa yacni noqonayaa mid yacni xukunkii addoonnimo ku sugan ayuu markaa noqonayaa. Amaa marka xagga magtiisa iyo yacni markaa dhaxal iyo waxa ku saabsan yacni umuuraha noocaas ah, iyadu waxa weeye xadiis soo socda ayaa inoo sheegi doona. Xadiiska 1432, wa can Ummi Salamata radia allahu canha, Ummi Salama waxaa laga soo wariyey laa ralliya ka noqday, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau idhi: idaa kaana liixdaakunna mukaatabun, haddii midkiin uu sugan yahay addoon markaa wax la qorateen, wa kaana cindahu maa yu'addii, agtiisana ay tahay oo uu haysto wuxuu iskaga bixiyo xoolihii markaa uu iskaga bixiyo lagu heshiiyey, faltaxtajib minhu, ha iska xijaabto, ha iska qariso. Bimacnaa weli isagaan markaa dhiibinba oo wixii iska bixinin, mar hadduu hayo qadarkii markaa lala qortee lagu heshiiyey, yani markaa ha iska xijaabto. Xadiidkaas rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina xadiidka waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili baa saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, Dahabi qudhisu waa markaa yacni ku raacay, Ibnu Xibbaan baa isaguna saxiixiyey. Laakiin culamada qaarkood waa daciifiyeen xadiidka. Sababu tadciifna waxay tahay Nabhaan ninka la yidhaahdo mawla Ummi Salama ah ayaa xadiidka sanadkiisa ku jira. Ninkaa Nabhaan la yidhahdana waa majhuul.
Oo markaa lama garanayo, markaa cadaaladdiisa la garan maayo. Maadaama markaysagaa ninkaasi majhuul yahay, xadiisku wuxuu noqonayaa daciif ayuu noqonayaa. Adigu ahlucilmiga qaarkood baa waxay yidhaahdaan cidda markaa waxa weeye jahaale iyo wax lagu daciifinayo, haddii ay dhacdo inay a'immada qaarkood u saxiixiyaan, tasxiixaasi waxa uu noqonayaa yacni bimathaabati tawhiiqi lahu, yacni markaa in lagu hiqanimo xukmiyey oo kale ayay la mid tahay, oo inuu hiqo yahay ayaa markaa ka dhalanayso, ka laasimaysa tasxiixaas. Laakiin calaa kulli xaal yacni taas waxa weeye culammada muxaqiqiintu markaa ma maraan, oo waxaa markaa yacni dhacday inay a'immo fara badan oo muxaqiqiinta ka mida ay radiyeen tasxiixaadka qaarkood, oo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Tirmidi iyo axaadiis ay saxiixiyeen, yacni in markaa lagu qabsaday oo la yidhi markaa hebel oo majhuula aan cadaaladiisu sugnaanin baa ku jirta. Taas iyadaabay markaa ku yacni dareereen. Weliba markaa hadduu yacni cidda tasxiixisay inay tahay cid lagu yaqaano tasaahul iyo wax la mida, waaba ka sii daran tahay, waayo tawhiiqiisii tooska ahaa ayaaba dhacda marka waxa weye yani in la qaadan waayo mararka qaarkood. Marka siday u dhici kartaa waxa weeye tasxiix xadiis la saxiixiyey oo ay dhici karto inuu ismoodsiiyey markaa in raawiga raawi kale uu mooday, oo ay dhici karto waxa weeye inuu yacni markaa waxyaalo kale uu ku quweeyey, yacni marka ay dhici karto, yacni sidee loo odhan karaa waxa weeye tawhiiq bay u noqonaysaa? Marka calaa kulli xaal ta noocaas ah waxaa ku jira markaa xoogaa yacni markaa tasaahul baa ku jira in la yidhaahdo tasxiixii markaa uu imaam a'immadii hore ka midiba xadiis saxiixiyo waxaa ka dhalanaysa inuu tawhiiqinayo ragga sanadka ku jira. Shaafici waxa uu yidhi culammada markaa waxa weeye cid markaa xadiidkan sugtay oo quwaysay ma arag buu yidhi. Marka Shaafici waxa uu ka xikaayoonaya culammada muxadisiintu inay daciifiyaan xadiidkan buu ka xikaayoonaya. Waxaa kaloo markaa daciifiyey Albani ayaa isaguna daciifiyey xadiidka. Marka xadiidkani waa xadiis yacni daciif ah weeye. Waxaanu ka hor imanayaa xadiiskii horena waa ka hor imanaya ee tilmaamayey almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min mukaatabatihi dirhamun, inta wuxuun ku hadhsan yihiin in xukunkii addoonnimo ku sugan yahay. Xadiiska hore qawigaana waa ka hor imanaya, oo hadduu xukunkii addoonnimo ku sugan yahay inaynay iska xijaabin, bimacnaa sayidadiisii lahayd inaynay iska xijaabin ayaa ka dhalanaysa. Marka xadiiskaa kalena saas yadaa buu uga hor imanaya. Xadiiska 1433 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiiba, ana anabiya sala allahu alayh wasalama nebigu qaala inuu yidhi yuuda almukaatabu, yuuda waa la markaa mag bixiyaa, almukaatabu mukaatabka waxaa laga mag bixiyaa. Eraygu waxay ahayd wadaa yadii diyatan, markay musame u binaysan tahay oo faacilkeeda la magacaabo waxay noqonaysaa wadaa waa diyo bixiyey, yadii waa diyo bixinayaa, diyatan yacni markaa mag buu bixinayaa. Marka waxa weeye yuudaana waa markaa iyadii oo mabniyulmajhuul loo bineeyey. Saas aawadee nusakha qaarkood waxay qorayaan oo yu'addaa iyo ay yidhaahdeen oo hamze ay qoreen, waa halad oo yacni sax ma aha markaa hamzadu ee waa yuudaa. Yuudaa waa laga mag bixiyaa almukaatabu addoonkii markaa wax lala qortay biqadri maa cataqa minhu, qadarka markaa ka xoroobay ee isaga ka mida, diyata alxurri, yacni magtii xortoo kale ayaa laga bixinayaa inta isaga xorta ah. Wa biqadri maa Raqa minhu, inta markaa addoon markaa yacni ka noqotay ee bimacnaa addoonnimadii ku baaqiga ana waxaa lagaga mag bixinayaa diyata alcabdi, magtii addoonka ayaa lagaga mag bixinayaa. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abu Daawuud ayaa soo wariyey, waannasaa'iyu, Nasaa'i ayaa soo wariyey. Xadiiskanna marka ahlucilmiga qaarkood baa quweeyey, waxaana ka mid a Cabdulxaq Alishbiili oo saxiixiyey axkaamu suqraha. Waxaa kaloo ka mid a Ibnuljaaruud oo isaguna Muntaqaha ku saxiixinaya. Waxaa kaloo ka mid ah Albani oo sanadka xadiiska isaguna saxiixiyey. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa weeyaan. Waxaanu tilmaamayaa xadiiskani ruuxii markaa yacni mukaatabka ahaa ee wax lala qortay, ee wixii markaa lala qortay waxna bixiyey waxna ay ku hadhsan yihiin oo baaqi uu ku hadhay, yacni waxa weeye sibuu wuxuu yahay cabdun mubacad, addoon markaa waxa weeye badh xoraysan.
Bimacnaa qadarna waa xor, qadarna waa markaa addoonnimadii bay markaa qadarna ku baaqi yahay. Marka waxa weeye xaalkiisu xaaladdu caynkaa yahay, haddii markaa la dilo magtiisii waxa isweydiin lama waxaa lagu magbixinayaa xornimo mise waxaa lagu magbixinayaa addoonnimo. Taa waxaa markaa xadiisku tilmaamayaa in la kala qaadayo, yacni markaa qaybta xorta ah waxaa lagaga magbixinayaa xornimo, qaybta markaa addoonka ana ee isaga ka midkaana waxaa lagaga markaa magbixinayaa addoonnimo. Addoonka magtiisuna waxa weeye waa markaa qiimihiisu wuxuu joogo weeye, oo yacni markaa lama odhanayo yacni markaa biddihii ama markaa addoonkii marka la dilo la odhan maayo sidii qofka xorta ahaayoo kale la odhan maayo, yacni markaa 100 halaad weeyaan la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa sayladda muxuu ka joogaa addoonka isaga oo kale ah ama biddaha markaa isaga la midka ah, maxaa sayladda laga siiyaa baa la odhanayaa. Marka waxa weeye qadarka markaa sayladda laga siiyo ayaa laga magbixinayaa, yacni waxa weeye marka xoolo la yacni itlaafiyey oo kale ayuu la mid yahay. Haddaba marka haddii qadarna xor yahay qadarna addoon markaa uu yahay, xaaladdaa waa la kala qaadayaayo kala badhow badh hadduu markaa xor yahay oo kale, yacni barhkaasi wuxuu noqonayaa addoonkaa ka midi wuxuu noqonayaa markaa 100kii halaad kala badh, yacni waxa weeye 50 weeyi, 50 halaad waxa weeye taas waxaa lagaga magbixinayaa yacni xaggii xornimada. Qaybtii kale waxaa la odhanayaa addoonkani markuu sayladda joogo maxaa la siiyaa, maxaa la siiyaabaa markaa la odhanayaa. Marka qadarka la yidhaahdo sayladda waa laga siiyaabaa la kala badhayaayo, barhkaa kalena marka waxa weeye intii addoonnimada ku baaqiga ahayd baa lagaga magbixinayaa. Labadii baa sidaa laysugu daraya, labadii ayaa sidaas laysugu daraya. Yacni xoogaa markaysa waxaan markaa dee addoommo iyo hadda ma jiraan oo kollay markaa waxa weyan yacni caalamulislaami waxaad mooddaa inay yacni markaa ka yacni yaraadeen ama ka inqiraadeenba. Adigu Mauritaniya lagu sheegaa xoogaa markaysagaa inay weli markaa addoommo ka jiraan, weli addoommo dad la iibiyaa inay ka jiraan meesha Mauritaniya la yidhaahdo ayaa markaa lagu sheegaa. Laakiin bilaadka kale hadda markaysaga wax addoomi ma jiraan ee dadka markaa joogaa yacni waa axraar, waa xor weeyaan, waa dad xora yacni markaa weeyaan. Marka calaa kulli xaal yacni nadari ahaan unbaa dee hadda markaa loo aqoonsanayaa iyo mas'alada loo ogaanayaa, yacni mas'alada nadari ahaan ayuunbaa markaa loo ogaanayaa, saas yadaa weeye. Xadiidka 1434 wa can Camri bni alxaarisi, Camri bni alxaaris waxaa laga soo wariyey akhii Juwayriyata ummi almu'miniin, Juwayriyana la walaal ahaa oo ummi almu'miniin Juwayriyadaasoo markaa mu'miniinta hooyadood ahaatay, bimacnaa waxa weeye afadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay ahayd, radia allaahu canhumaa, labadoodaba ilaa raalliha ka noqdeen. Marka Camr bnu alxaaris nebiga sala allahu aleyh wasalam seedi buu ahaa oo markaa Juwayriyuu la walaal ahaa. Juwayriyana waxay ka mid ahayd yacni xaasaskii nebiga sala allahu alayh wasalam ayay ka mid ahayd. Qaala wuxuu yidhi markaa Camar, maa taraka rasuulu llahi sala allahu alay wasalam cinda mowtihi dirhaman walaa diinaaran walaa cabdan walaa amatan walaa shay'an ilaa baglatahu albaydaa'a. Maa taraka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay kama tegin cinda mowtihi geeridiisii agteeda dirhaman dirham kama tegin, walaa diinaaran diinaarna kama tegin, walaa cabdan addoonna kama tegin, walaa amatan addoonna kama tegin, walaa shay-an waxna kama tegin, ilaa baglatahu albaydaa'a, baqashiisii caddayd mooyaane, wa silaaxahu hubkiisii mooyaane. Xoolo kale uu ka dhintay ma jirin, iyo wa ardan dhul oo jacalaha uu ka yeelay sadaqatan sadaqa uu ka yeelay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa markaa soo wariyey xadiidka oo saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo siduu adduunyada uga saahiday iyo xoolo inaanu urursan jirin ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam markuu dhintay wax markaa yacni xoolo oo markaa yacni uu ka tegey yacni ma jirin, wax xoolaa uu ka tegey ma jirin. Waxyaalo markaa waxa weeye waxa lagu jihaadi karo, baqashuu markaa fuuli jiray iyo yacni hubkii uu markaa jihaadka u diyaarsaday iyo waxyaalaha noocaasa mooyaane wax xoole uu ka tegey ma jiro. Dhul qudhaysu waa jireen, laakiin dhulku waxa weeye wuxuu ka yeelay iyadana sadaquu ka yeelay oo muslimiinta ayuu ku sadaqadaystay. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa sidaas ayaanu nebigu sala allahu alayh wasalam waxba uga tegin. Mawdicu shaahidka uu xadiiska u soo arooriyey baabkan waxa weeye walaa cabdan walaa amatan, yacnii addoon iyo addoontoonna kama tegin. Markaa sida uu keenayna waxay tahay ummulwaladka ayuu u soo aroorinayaa xadiiska oo yacnii Maariyata Alqibtiya, Ibraahim hooyadii Nebigu sala allahu alayh wasalam dee waa ka ilmo dhashaday oo Ibraahim inanka la yidhaahday Maariya u dhashay. Boqorkii Miqawqas la odhan jiray Masar ayaa u soo hadiyeeyey oo hadiyad ugu soo diray nebiga sala allahu alayh wasalam. Markaa nebiguna waa ka ilmo dhashado, Ummu walad bay u ahayd. Yacnii noloshiisii intii uu noolaana ma xoraynin oo wax markaa inuu xoreeyey lama soo naqlin. Marka mar hadduu saxaabigii yidhi addoon iyo addoontoonna kama tegin, waxaa laga qaadanayaa dhimashada uu nebigu sala allahu alayh wasalam dhintay inay xor ku noqotay. Wajhul istidlaalka laga deliishanayaa waxay tahay, ilaa haddii aan la xoraynin oo ay addoonnimadii sidii ugu jirto, waxay noqon lahayd addoonuu ka tegey bay noqon lahayd. Marka waxa weeye maadaama uu yidhi addoon kama tegin, waxaa macnuhu u dhacayaa yacni waxa weeye dee way xorowdayoo waxay ku xorowday dhimashaduu nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam baa xornimadii u buuxsantay. Sidaas yadaa ayuu markaa noqonayaa. Marka waxaa laga deliishanayaa gabadha marka umulwaladka ee addoonta ah ee uu ninku ka ilmo dhashado in waxa weeye ay ku xoroobayso dhimashada uu markaysagaa ninku dhinto oo kii lahaa u dhinto inay ku xoroobayso ayaa markaa laga qaadanaya oo xadiiskan laga deliishanaya. Xadiidka 1435 waa can ibni Cabbaasin. Cabdillaahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxau yidhi ayumaa amatin, addoon kasta oo waladad dhashay min sayidihaa, sayidkeeda wax u dhashay, oo xagga sayidkeeda markaa ilma uga yimi oo markaa sababtiisa ku dhashay, min sayidihaa ay bisababi sayidihaa, fa hiya xuratun xor weeye bacda mowtihi, markuu sayidkeedu dhinto dabadeed waxay noqonaysaa xor. Akhrajahu ibnu Maajah, ibnu Maajah baa xadiiska soo saaray, waalxaakimu xaakimna waa soo saaray biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo saaray oo ku soo wariyey. Xaakim sanadkaa daciifka isagoo ku soo wariyey haddana waa saxiixiyey xadiiska, wuxuu yidhi waa saxiix. Saas aawadeed culamo badan baa xadiiska daciifiyey. Culammada daciifisayna waxaa ka mid ah Ibnu Kasiir oo irshaadka ku daciifinaya, oo waxau yidhi Xusayn nin la yidhaahdo, Xusayn ibnu Cabdillaahi Alhaashimi, ninkaasi waa matruukulxadiis oo sanadka ku jira. Waxaa kaloo daciifiyey Bayhaqi baa daciifiyey. Waxaa kaloo daciifiyey Dahabi. Xaakim waa saxiixiyey, marka Dahabi waa radiyey oo waxa uu sheegay xadiiskan inuu daciif yahay. Saas yada abuu sheegay oo warka marka uu yidhi yacni markaa xaakim waa radiyey. Waxaa kaloo daciifiyey Ibnu Mulaqin baa khulaasada isaguna ku daciifinaya. Waxaa kaloo daciifiyey Xaafid Ibnu Xajar baa talkhiiska iyo buluuqa labada waa ku daciifinaya. Halkan wuxuu yidhi biisnaadin daciif, laakiin talkhiiska ayuu ka sii fiicnaysiiye oo waxa uu yidhi isnaadkiisa waxaa ku jira Xusayn ibnu Cabdillaahi ayaa ku jira, wa huwa daciifun jiddan, aad iyo aad baanu daciif u yahay, oo bimacnaa dacfigiisu ninkaas iyo taagdarradiisu waa daran tahay. Waxaa kaloo daciifiyey Shawkani Nayl Awtaarka, Sancaani, Albani, adigu marka waxa weeye culamo fara badan ayaa markaa daciifiyey. Xadiiska dacfigiisuna waa iska daahir, waayo nin matruuka oo Xusayn ibnu Cabdillaahi la yidhaahdo Alhaashimi ayaa markaa sanadka ku jira, ninkaasna waa matruukulxadiis. Warajaxa jamaacatun, kooxi waxay arjaxday waqfahu inuu mawquuf ku yahay calaa Cumara, Cumar inuu mawquuf ku yahay oo ku joogo ayay markaa arjaxday, radia allaahu canhu, ilahay raalliha ka noqdo markaa Cumare. Dariiq kale ayaa jira oo xadiiska lagu soo wariyo oo tilmaamaya yacni marka actaqahaa waladuha, yacni in marka waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam laga sheegayo inuu yidhi yacni waladkeeda ay dhashay baa xoreeyey. Bimacnaa waxa weeye xaaladdan marka ay ilmo dhashay, dhalitaankaa ay sayidkeedii u dhashay ayaa wuxuu keensanayaa inay xor noqoto. Ha yeeshe markaa xor ha yacni markaa ha keensanaye, laakiin inta uu markaa nool yahay waa ku sii istimtaaci karaa, waa ku raaxaysan karaa, laakiin ma iibin karo, ma iibin karo, laakiin inta uu nool yahay waa ku raaxaysan karaa. Yacni taasi waxa weeye waa u bannaan tahay. Xadiidkaa laftiisa oo markaa yacni sidaa loo soo wariyeyna isaga laftiisuna waa daciifo, ma asixin, oo nebiga sala allahu alayh wasalam mid ka sugan ma aha, nebiga mid ka sugan ma aha. Culamada qaarkood waxay arjaxeen inuu xadiisku markaysagaa mawquuf yahay oo inuu Cumar mawquuf ku yahay ama Ibnu Cumar mawquuf ku yahay, sidaas yadaabay arjaxeen. Oo dariiqa Ibnu Cumar laga soo warinayaana waa jira, dariiq Ibnu Cumar marka Cumar ka warinayaana waa jira. Marka waxa weeye inuu mawquuf yahay Ibnu Cumar ama Cumar kuu doonaba mawquuf ha ku ahaadee, inuu mawquuf yahay oo nebiga sala allahu alay wasalam aan loo kor yeelaynin, Sidaas yadaa baa la arjaxay. Yacni dacfi baana markaa sanadkiisa ku jiro, yacni sanadkiisu waa taag daran yahay. Cumar markaa yacni hadalka laga soo warinayo oo inay addoontii xor ku noqonayso sayidkeedu dhimashada uu dhintay inay xor ku noqonayso, ama waxa weeye ay xor ku noqonayso dhalitaanka ilmo sayidkeeda ay u dhasho ay xor ku noqonayso, labadu waxa weeye isma diidayaano. Waxaa la odhanayaa xornimadii waxay markaa u noqotay mid laazim u ah dhalitaanka ay sayidkeeda wax u dhashay, taasay waxay u noqotay in la xoreeyaa iyo xorowdaa laazim bay u noqotay. Laakiin xornimadii waxay buura noqonaysaa marka uu dhinto ayay buura noqonaysaa, markaasay u buura garoobaysaa, laakiin marka hore waxbaa ka dhiman oo ciniq baa ka dhiman. Marka Cumar ibnukhadaab inuu sidaas yada a yidhi oo yidhi lamana iibin karo, taas yada iyadu waa sugan tahay oo waa saxiix. Ahlucilmi badan baana saxiixiyey, culamo badan ayaana markaa saxiixisay. Waxa markaa Bayhaqi iyo Ibnu Abi Shayba iyo Cabdirasaaq musanafka intaba ay soo wariyeen Cabiidata Salmaani inuu ka soo wariyey inuu yidhi: samictu Caliyan yaquulu ijtamaca ra'yii wa ra'yu Cumara fii ummahaati alawlaadi anlaa yubacna, uma ra'aytu bacdu an yubacna. Waxa uu yidhi ra'yigayga haddaan Cali ahay iyo ra'yiga Cumar waxa uu isku waafaqay oo ku kulmay ummahaatul awlaadka, dumarka addoommada ah ee laga ilmo dhashadee sayidkoodu ka ilmo dhashado, anlaa yubacna inaan la iibinin baannu hore isugu waafaqnay. Uma ra'aytu bacdu an yubacna, intaa dabadeed anigu waxaan arko iila muuqatay in la iibiyo. Sidaas yada ah ayuu Cali yidhi. Cabidata Salmaani oo taabiciya wuxuu ku yidhi: faqultu lahu fara'yuka wa ra'yu Cumara fi ljamaacati axabu ilaya min ra'yika waxdaka fi lfurqa, min ra'yika waxdaka fi lfurqa. Yacnii ra'yigaaga iyo ra'yiga Cumaroo isla jira oo markaa jamaacadiina idinku weheliso oo jamaahiirtii bimacnaa saxaabadu idinku weheliso, ama wakhtigii ijtimaaca markaa waxa weeye ay isku waafaqdeen, axabbu ilaya waxaan ka jeclahay oo xaggayga looga jacayl badan yahay min ra'yika waxdaka fi lfurqa, ra'yigaaga adiga keliga aad aragtay oo wakhti tafarruqoo la kala tegey ama markaa la iskhilaafayna aad aragtay, ra'yigaa waxaan ka jeclahay ra'yigii hore ee markaa yacni adigii Cumar isku raacdeen, taasaan markaa waxa weeye ka jeclahay. Marka waxa weeye Bayhaqi iyo Ibnu Abi Shaybe iyo Cabdirasaaq musanafkii intuba waa soo wariyeen, waana saxiixoo yacni markaa waa ka asaxday Caliy bnu Abi Taalib, caynkaasi waa ka asaxday, waa ka sugan tahay. Culammada saxiixisayna waxaa ka mida marka Albaani ayaa ka mida, marka waa saxiixoo taasina waa sugan tahay. Waxyaalaha kale ee ummahaatul awlaadka lagu soo wariyey waxaa ka mid a xadiis kale aan filaya inaynu soo marray oo Jaabir laga soo warinayo inuu yidhi: kunnaa nabiicu ummahaati alawlaadi calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam laa naraa bidalika ba'sa. Yacni waxaannu ahayn wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam ummahaatul awlaadka qaar iibiye ayaannu ahayn oo wax dhibaataa umaannu arki jirin. Sidaas iyada ah ayaa Jaabir yidhi. Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa labaduba markaysagaa soo wariyeen. Cuqayli waxa uu tilmaamay sanadka xadiisku inuu jayid yahay, sida khulaasaduba marka uu ku soo naqlinayo Ibnu Mulaqin. Buusiiri isaguna waxa uu saxiixiyey sanadka xadiidka ayuu saxiixiyey. Albaani laftiisu waa quweeyaa. Weliba shaahid kalena waa leeyaho Abi Saciid laga soo warinayo, inkastoo sanadkiisa dacfi ku jiro, Zayd Alcammi oo daciifa ayaa sanadkiisa ka kale ku jira. Marka calaa kulli xaal kaasina waxa uu tilmaamayaa in wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam yacni markaa la iibin jiray. Marka weliba xadiiskaasi wuxuu ku darayey: falamma kaana Cumaru nahaana faintahaynaa. Markii wakhtigii Cumar ay noqotay, Cumar baa noo diiday oo naga reebo oo yidhi ha iibinina, markaasaan annaguna ka hadhnayoo sidaasaannu isaga daynay, sidaas ayaannu isaga daynay. Xadiis kale laftiisa waxaa laga qaataa axaadiistan kale wax cagsi ku ah baa laga fahmaya. Xadiiskaa kale qudhiisu waxa uu yahay waa xadiis tilmaamaya in nebiga sala allahu alayh wasalam yacni saxaabadii ay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, yacni markaa waxaannu hellay markaa sabaaya, yacni dumar la soo qafaashay baa gacantayada soo galay oo bimacnaa addoommo noqday, annaguna markaysagaa xoolaha ayaannu jecelnahay, xagga xoolaha ayaannu markaa jecelnahay. Bal ka warran haddii marka aanu casli samayno oo yacni markaa biyaha marka aanu dabadda ku daadinno. Yacni xadiidkaas yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa markaa uu yidhi: laa calaykum an laa tafcaluu, inaad yacni markaa waxa weeye bimacnaa dhibaato male samaynta arrinkaas samaynaysaan. Sidaasoo kale ayuu markaa nebigu u tilmaamay sala allahu alayh wasalam.
Oo naftii marka waxa weeye uu Ilaahay qadaray inay markaa jirto, yacni ilaaba ilaa waa jiraysaayo casligaa samaysaan ee biyaha debadda ku daadisaan, oo bimacnaa waxa weeye farjiga debaddiisa a ku daadisaan, ma baajinayso wuxuu Ilaahay qadaray. Marka xadiiskaasi Bukhaari iyo Muslim baa saxiixaynka ku soo wariyey, oo labada kitaaba saxiixa ayuu ku yaallaa. Marka xadiidka waxaa laga fahmayaa hadday ummuwalad gabadhu noqoto uu sayidku ka ilmo dhashado inaanu iibinayn baa laga fahmayaa. Oo saxaabadu markay yidhaahdeen yacnii dumarkan addoommadee aanu hellay annagu xagga xoolaha ayaannu jecellahay, caslina waa samaynaynaa. Xoolaha markaa waxay u jecel yihiin bimacnaa waxa weeye haddii ay gabadhi noo uuraysato ay ilma noo dhasho, dee inaannu iibinnaa ma suuroobayso ayaa hadalkooda u dhacaya. Markaa si aynay markaa ummuwalad u noqonin oo xoolahaannu jeclayn aanu uga heli karno markaannu doonno iibsan karno ayaannu casliga u samaynaynaabaa macnaha hadalku daaran yahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam hadalkaa waa u taqriiriyey, hadalkaa waa u taqriiriyeyoo ma odhan dee iyadoo ummuwaladaba waa iska iibsan kartaan ma odhan. Haddaba xadiidkan hore iyo xadiidka Jaabir aynu sheegnay iyo xadiidkan markaa kale ee saxiixaynka waxaad mooddaa xoogaa ma nawcan maa tacaarud inuu ka dhexeeyo. Culamada qaar baa isyidhi ishkaal bixiyo, waxay yidhaahdeen yacnii wakhtigii nebiga iibinta la iibinayey kuma cadda bay yidhaahdeen in nebigu sala allahu alayh wasalam uu taalacday oo uu ogaa oo uu dabee taqriiriyey, taasi meesha kama cadda bay yidhaahdeen. Laakiin waxa weeye yacni jawaabtaasi waa jawaab daciif ah, waayo xoog ma laha. Yacni haddii markaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam aanu ogayn, dee waxa weeye Ilaahayba waa ogaa. Marka waxa weeye waxaa markaa dhici lahayd arrinkaasi haddii aanu sharci ahayn oo aanu yacni sharcan ku bannaanayn in waxyi ku soo dego oo dabeed markaa la manciyo la yidhaho waxaa iska daaye. Mar haddaan taasi dhicin waxay ku tusinaysaa inay markaa bannaan tahay oo macno taqriir oo kale iska too la xujaysan karo ayaa markaa laga deliishanaya, sidaas yada ah ayaa markaa laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal ahlucilmigu masaladan ikhtilaaf fara badan bay markaysaga isku khilaafeen. Ibnu Kasiirna waxa uu irshaadka ku sheegayaa inuu waxa weeye kitaab gaara inuu ka qoray oo juz uu ka alifay ummahaatul awlaadka iyo markaa xukumkooda. Waxaanu tilmaamayaa Imaamu Shaafici oo keliya afar qowl baa laga soo wariyey, afar qowl ayaa laga soo wariyey oo mas'aladan ku saabsan. Aqwaasha markaa duubduub ahaan masalada ku jirtaana waa 8 qowl buu odhanayaa, 8 qowl weeyaan. Masaladana si fiican waxaan ugu tafsiiliyey buu odhanayaa, yacnii juska gaarkee aan ka alifay ayaan markaa si fiican ugu tafsiiliyey, sidaas yada ah ayuu markaa odhanaya. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waagii hore waxaa iska bannaanayd in la iibiyo, marka waxaa lagu xambaarayaa Cumar markan dambe uu ka nahiyayo inuu markaa daliil nasakhay inuu ogaaday, marka sidaas aawadeed ayuu markaa dadka uga reebay, dadkiina ay sidaa ugu raaceen. Laakiin taa lafteeda waxay ishkaal gelinaysaa dee haddii daliil markaa nasakhay markaa uu Cumar og yahay oo uu sheegay, dee Cali ma khilaafeen markii dambe, waana ka yidhi waxa weeye markaa ra'yiga iyagaa sidaa isku waafaqay, mana sheegin wax daliiloo mas'alada ay u cuskadeen markii hore may sheegin. Markii dambena markaa Cali ibnu Abi Taalib waa ka noqdayoo ra'yigii waxa weeye waa khilaafay oo wuxuu yidhi waa la iibin karaa buu yidhi, iyada oo waxa weeye markaa yacni ummu walada ayaa haddana la iibin karaa ayaa Caliy ibnu Abi Taalib markii dambe ku tegey. Taasna culamada qaarkood waxay yidhahdeen Caliy ibnu Abi Taalib ra'yigaana waa ka sii noqday, ra'yigaana waa ka sii noqday oo siday jamaahiirta saxaabadu ku tageen ayuu markii dambena u noqday. Laakiin waxa weeye taasi ma cadda. Ee waxa ugu badanee laga cuskanayaa waxay tahay markii Cabiida ra'yi hadalkan ku yidhi fa ra'yuka wa ra'yu Cumara fi ljamaacati axabbu ilaya min ra'yika waxdaka fi lfurqati, ayuu markaa waxa weeye Cali bnu Abi Taalib wuxuu yidhi iqduu kamaa kuntum taqduuna, yacni waxaa xukumi jirteen xukuma. Bimacnaa waxa weeye taasina ma tilmaamayo isagu ra'yigii inuu ka rujuucay oo ka noqday, yacni ma tilmaamayo oo taas kuma cadda. Ee waxay noqonaysaa idinku ra'yigaa hore haddaa iska qallidanaysaan dee iska qallitoo markaa iska raaca. Laakiin waxa weeye markaa ra'yigiisa isagu waa sheegay, markaa noqosho uu ka noqday sidaas yada ah ayaynay markaa u caddayn. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni adiladu waxaad mooddaa inay markaa xoogaa isku dhadhowdahay, oo adilada tilmaamaysa in markaa la iibin karo iyo adilada tilmaamaysa inaan la iibin karin labaduba markaa waa jiraan, labadubana waa soo arooreen. Culamada qaarkood baa waxay dooneen inay ku kala arjaxaan ijmaac oo waxay yidhaahdeen yacni marka arrinkan waa la isku waafaqay oo ijmaac baa ku sugnaaday inaan umuwaladka la iibin karin. Ijmaac Ayaa ku sugnaaday ayay yidhaahdeen oo saxaabadii baa isku waafaqday. Laakiin waxa weeye warkaasi sax ma aha, waayo markaysa waxaan markaa ijmaac mas'aladu ma aha oo saxaabada qaarkood oo sidaa khilaafsan dee waa la hayaa, oo Cali ibnu Abi Taalib baa ka mida, waa sheegnay, waxaa ka mida Ibnu Zubayr baa ka mida, yacni markaa saxaabo kalena waa laga soo wariyey. Markaa sidaas aawadeed ijmaaca mas'aladu yacni ma sugno oo markaa layskuma waafaqsana oo ijmaac markaysaga waxaa kama dhicine, yacni ikhtilaafku waxa uu yahay mid maxfuud oo markaa la og yahay oo la hayo, yacni markaa weeyi. Ikhtilaafku waa mid maxfuud ah oo yacni markaa la hayo weeye. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi oo saxaabada badankooduna siday qabeen ah akharu asaxaaba ama jamaahiiru asaxaaba waxay markaa qabeen ummuwaladka inaan la iibin karin, ummuwaladka inaan la iibin karin saas yadaabay qabeen. Sayidku markuu dhintana, yacni lihii uu dhintana, xaaladdaasna markaysagaa inay xor noqonayso, sidaas yadaabay jamaahiirta saxaabadu ay markaa qabeen. Masaa'ishana qofka hadday u kala caddaan weydo markaysagaa raajixu, yacni waxa weeye xoogaa adiladuna isku dhadhowdahay, ra'yiga markaa jamaahiirta saxaabadu ay ku tageen yacni wuxuu ka fiican yahay ra'yiga markaysagaa bacdi ka mida ay ku tageen, bimacnaa daa'ifo yare ay ku tagtay waa ka fiican yahay oo waxa weeye istiinaasaan waa la weheshan karaa. Laakiin waxa weeye xaaladda daliil markaa khilaafsan ra'yiga jamaahiirta ay caddaato, xaalka noocaasa markaa daliilka in la raaco weeye oo qofku jumhuuri inuu noqdo ma aho uu yidhaahdo anigu markaysaga waxaan ana maca aljumhuuri, meeshuu jumhuurku maro ayuunbaan anigu marayaa, sidaas yadaa inuu yidhaahdo markaa ma aha. Yacni sidii markaa saniicii ahlucilmigana ma aho, yacni a'immada waaweyn haddaad eegto imaam kastaba wakhtiya uu jamaahiirta khilaafaa saxaabada, jamaahiiru saxaaba uu khilaafaa, yacni waa jirtaa. Laakiin waxaan u jeedaa wakhtiga uu qofku markaa u kala caddaan waayo masalada raajixnimadeedu, yacni xoogaa markaysaga ay u kala waadix noqon weydo, ra'yiga markaysaga waxaa jumhuurku axsan min ra'yi hayrihim, yacni weliba jumhuurku markaysagaa jumhuurkii saxaabada ama jumhuurkii selafku waa ka fiican yahay ra'yiga hayrkood waa ka fiican yahay. Marka calaa kulli xaal jumhuur saxaabana waxay qabaan inaan ummuwaladka la iibin karin, sidaas yadaabay qabaan, ummuwaladka inaan la iibin karin ayay markaa qabaan, wallahu aclam. Xadiiska 1436 wa can Sahli bni Xunayfin radia allaahu canhu, Sahli bni Xunayf waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay qaala inuu yidhi: man acaana mujaahidan, ku kasta oo taageera ama caawiya mujaahidan mid jihaadaaya fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa markaa yacni ku jihaadaaya oo jihaadkii markaa jihaadaaya, aw ghaariman ama caawiya mid markaa daynsan, yacni mid daymaysan, fii cusratihi, yacni markaa yacni dhibta uu ku sugan yahay iyo dhibaatada uu ku sugan yahay iyo faqriga uu ku sugan yahay gudaheeda kii ku caawiya, ama ghaariman markaa caawiya mid daymaysan fii cusratihi ay maca cusratihi, yacnii inuu markaa mucsir yahayna lala qabo, yacni markaa waxa weeye xoolo fiican aanu haysane ay markaa yacni aad u dhibban yahay, aw mukaataban ama markaa addoon bidda'a oo wax lala qortay kii caawiya fii raqabatihi ay fii fakki raqabatihi, qoortiisa inuu furto oo uu markaa waxa weeye yacni addoonnimada ka furto taa ku caawiya, adallahu allahu, ilaahay wuxuu hadhiyaa yowma laa dilla ilaa dilluh, yacni ilaahay waa hadhiyaa yowma laa dilla maalintaan hadh jirin ilaa dilluhu hadhkiisa mooye hadh kale aanu jirin ayuu ilaahay markaa hadhiyaa, bimacnaa hadhka carshigiisa ayuu hadhiyaa. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey xadiidka, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey, xaakimna waa saxiixiyey. Xadiidkan waxa weeye waa xadiis daciif ah. Sabab markaysa waxaan markaa tadciifna wuxuu yahay sababta lagu daciifinaya nin la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Sahl ibnu Xunayf oo saxaabiga Sahl ibnu Xunayf la yidhaahdaa uu dhalay oo taabici ah, ninkaasaa sanadka ku jira, ninkaasina waa majhuul, waa nin majhuula weeye oo markaa lama garanayo. Sidaas aawoodee Haythami wuxuu odhanayaa rawaahu Axmedu, Axmed baa soo wariyey, wa fiihi Cabdullaahi ibnu Sahl ibni Xunayf walam acrifhu, ninkaa maan garan buu yidhi. Wa baqiyatu rijaali xadiisihim xasanun, inta kale ee markaa xadiidkan yacni soo warisay waa xasan, yacni ragga markaysaga waa ragga xadiidka loo taxsiiniyo oo xasan looga dhigo, Majmacu Zawaa'idka saasuu ku odhanaya. Albaani baa isaguna daciifiyo silsilatu axaadiisi daciifa iyo daciifu aljaamica ayuu labadaba ku daciifiyey, yacni oo waxau yidhi xadiidkani waa daciif, cillada markaa ku suganna waa Cabdullaahi ibnu Sahl ibnu Xunayf yacni weeye. Waxa kale oo daciifiyey Shucayb iyo ragga markaa taageeraya, Yacni markaa ee ku kaalmeeyey markaa takhriijka iyo markaa taxqiiqa kitaabka markaa musnadka Imaam Axmed waa daciifiyeenoo waxay yidhaahdeen yacni xadiisun daciifun, xadiiskani waa daciif. Allele waxaa laga reebayaa bay yidhaahdeen aw ghaariman fii cusratihi, qadarkaa waa laga reebayaa oo qadarkaasi shawaahiday leedahay daraaddeed baa iyada lagu saxiixinayaayo dariiqyo kale ayaa yacni caawinaya. Dee dariiqyada ay ishaarayaanna waxaa ka mid a xadiidka Muslim saxiixa ku soo wariyey ee tilmaamaya man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Yacni macnaha xadiiskan oo kale shabah buu ku leeyahay. Man andara mucsiran, mid markaa mucsira oo yacnii dhibaataysan, kii markaa daynku ku lahaa u kaadiye ee ka suga, aw wadaca canhu amaba ka dhaafee yidhahda cafi weeyo laguma raaco, mucsir miyaa tahay, iska bixin kari maysid daynkii miyaa, waan kaa cafiyo laguma raacee iska orod, kii caynkaa yeela adallahu Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Ilaahay wuxuu hadhiyaa hadhka carshigiisa ayuu hadhiyaa maalintaan hadh kale jirin hadhka carshigiisa mooyaane. Xadiidkaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, shawaahidday ishaarayaan xadiidkaa Muslim baa ka mid a. Marka qadarka aw ghaariman fii cusratihi wuxuu noqonayaa qadarkaasi saxiixun ligayrihi buu noqonayaa, laakiin labada qadara kale waa daciif. Marka waxa weeye sidaa Shucayb iyo ay yeeleen waxay ka fiican tahay sida Albaani sameeyey oo xadiidka inuu yidhi waa daciif oo sidaa kaga aamusay oo aanu qadarkaa ka soo reebin, sida Shucayb iyo markaa acwaantiisu yeeleen baa ka fiican. Sababta marka xadiiska ay ku daciifiyeenna waa Cabdullaahi ibnu Sahl ibnu Xunayf ninka la yidhahdo, ninkaasi waa majhuul, yacni oo rijaalu tacjiil buu ka mid yahay. Yacni ruwaadda wax ka warisayna Cabdillaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil mooyaane cid kale oo wax ka warisayna lama markaa hayo, cid kale oo wax ka warisay lama sheegin. Ninka Cabdillaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil oo keliya wax ka wariyey, ninkaasina isaguna waxa weeye waa xasanulxadiis, xadiiskiisa waa laga hadlay, laakiin waxa weeye culammadu waxay ku istiqraar in xadiiskiisa la taxsiiniyo. Bukhaariya baana ka mida qolada xadiiska u taxsiinisa. Tawsiiqa markaa ninkan Cabdillaahi ibnu Sahl yacnii lagu hiqannimo xukminayo la odhanayo waa lagu kalsoon yahayna qofnaba lagama soo rarin. Marka fa huwa fii cidaadi almajhuuli, kuwa majaahiisha abuu ku jiraa oo ku tirsan yahay. Marka xadiisku sidaas yada abuu daciif u yahay. Laakiin waxa weeye qadarka ku saabsan ruuxa yacni dhibaataysan daynta lagu leeyahay in markaa laga caawiyo ama laga dhaafo ama laga sugo, tan noocaasi markaa waxa weye iyadu markaa xadiiskaa kale ayaad mooddaa inuu markaysagaa quweynayo. Camalladan inay wanaagsan yihiin ishkaal ma laha, laakiin waxa weeye khusuuska markaa hadhka carshiga Ilaahay in la hadhinayo taasi markaa daliil ma leedahay mise ma aha, taasunbaa laga hadlaya. Ee ruux mujaahida in la caawiyaa oo ama qalabku ku dagaalami lahaa la siiyaa ama marka uu ka tago reerkiisa looga sii warhayaayoo loo sii xanaaneeyaayoo loo sii ilaaliyaa, inay mid waliba markaa camal wanaagsan tahay waa la isla oggol yahay. Bale nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa, kii diyaariya markaa nin dagaalamayo jihaadaya, yacni markaa diyaariya oo bimacnaa hubkiisa iyo rakuubku fuulayo iyo hubku ku dagaalamayo iyo jisci ku siinayo, yacni taas iyada a bixiyaa, wuxuu ka dhigan yahay isaguna inuu jihaadu ka dhigan yahay. Waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Waxaa kaloo markaa axaadiista saxiixa ku soo aroortay ruuxa markaa ruux jihaadaya yacni reerkiisii markaa ugaga dambeeyo oo markaa usii xanaaneeyo usii ilaaliya, kaasina isaguna waxa weeye waa markaa duulay oo nin jihaaday ayuu kaasina ka dhigan yahay. Marka waxa weeye camal wanaagsan inay tahay taasi waa la isla ogol yahay. Mukaatabkii markaa yacni kitaabada markaa cid la qortay ama mukaatabada in lagu caawiyana inay fiican tahay taasna waa la isla ogol yahay. Laakiin waxa weeye khusuuska mas'aladan unbaa markaa laga hadlaya. Ruuxa markaa mukaatabada laftiisa la qortayna waxaa la yidhi waa inaad markaa wax siisaa. Oo mar Ilaahay waa ti uu yidhi wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, yacni xoolaha Ilaahay oo Ilaahay idin siiyey, yacni xoolaha wax ka siiya, yacni markaa mukaatabadii la qorataan, yacni markaa qadar markaa faraqabsiyo xoola'aana markaa u dhiiba. Culammada markaa qaarkood ama saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa rubuculkitaaba, bimacnaa xoolihii marka waxa weeye aad kula heshiisay marka afar meelood laga dhigo meel ahaan meeshaas waa in la siiyo ayaa markaa fiican bay markaa yidhaahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taana markaa sidaas iyada ah weeyaan. Qadarka waxaa inoo hadhay un kitaabka Kitaabuuljaamic ayaa inoo hadhay.
Marka insha Allahu tacala kitaabuuljaamic inta ku saabsanna carabkaynu marin doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.